Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saartay cunaqabateyn dhaqaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kaas oo bilihii ugu dambeeyey muujinayay dhiiranaan iyo hanjabaado ka dhana kooxda Al-Shabaab. Balse waxaan soo helnay xog sheegaysa in Al Cadaala aad loola xiriirinayay wariyaashii sida dhow ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab, balse markii uu siyaasadda soo galay uga xukunnaa dil meeshii ay ku arkaan. Al-Shabaab ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay Alcadaala, waxa uuna xiriir la sameeyey hoggaanka Al-Shabaab. Wuxuu ka codsaday inay xayiraadda ka qaadaan, isagana uu diyaar leeyahay wax walba ay ka doonayaan. Xitaa lacaga ayuu usoo bandhigay, balse waa ay ka diideen. Gurigan sawirkiisa idiin muuqda waa saddex dabaq, waxa uuna ku yaalaa isgoyska Carwa'iidka ee magaalada Muqdisho. Waxaa iskale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaa ku yaala goobo ganacsi oo ay dad caadi ah leeyihiin, balse uu isaga kirada ka qaato. Lacagta uu markiisa hore ku gatay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd in ka badan nus milyan dollar oo Maraykanka, asagana mushaarkiisa sida sharciga ah waa 4,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba isweydii, halkee ayuu ka keenay lacagtan? Waxaana xusid mudan in gurigan uu iibsaday xilligii uu Rooble dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Isbuucii hore ayaa waxaa soo wacay kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir, waxaana loo sheegay in dadka alaabtooda ay ka qaataan guriga isagana guuraan. Sida aan ka soo xignay ganacsatada degneed, dadkii waxa ay codsadeen 20 maalmood oo ay ku guuraan, balse waxaa la siiyey 3 maalmood oo keliya, waa ayna ka guureen. Ugu dambeyn hadda dabaqa waa uu xiran yahay, waxaana kor ka ilaaliyay ciidamo dharcad ah oo isaga usoo diray. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Alcadaala Al-Shabaab uu u dirsaday odayaal ka soo jeeda beesha uu ka dhashay ee Saleebaan. Odayaashii ayaa Shabaabka la hadlay in Alcadaala diyaar leeyahay bixinta dhaqaale, gurigana loo fasaxo, balse odayaasha ayaa waxa ay soo celiyeen in Al-Shabaab ay ka diiday. Intaa kadib Alcadaala ayaa waxa uu isku dayay in koox ganacsata ah uu ka iibiyey guriga, balse iyagana sida ay sheegeen waxaa Al-Shabaab ay ku wargelisay inaanay cidna iibsan karin guriga. Guriga labaad ee Alcadaala ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku yaalaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wuxuu saaran yahay waddada Jayga, waxaana u dhow masjidka uu dhowaan dhisay Axmed Nuur Jimcaale. Waa guri ku fadhiya saddex boos. Wuxuu gatay bishii Agoosta ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, waana isla xilligii uu Rooble dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Wuxuuna ka iibsaday xildhibaanka lagu magacaabay Yuusuf Geele Ugaas oo ku magac dheer Dhegey, wuxuuna u dhashay beesha Duduble. Alcadaala ayaana guriga ka bixiyey lacag dhan 1,200,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale gurigan ayaa Al-Shabaab waxa ay saartay xayiraad, waxa ayna ku amreen haweenaydii degneed inay ka guurto, isla maalinkii ayayna ka guurtay. Alcadaala ayaa halkaasi ku waayay dhaqaale aad u fara badan oo bil walba ka heli jiray guryaha uu ka dhistay hantida dadweynaha intii uu Rooble dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Alcadaala ayaa ka mid ahaa raggii Rooble horboodayay maalmihii uu dowladnimada weerarka ku ahaa. Alcadaala oo ahaa kan ugu darajada hooseeyey raggii Rooble la safnaa ayaa iibsaday guryahaasi malaayiinta dollar ku fadhiya. Bal ka waran Rooble qudhiisa, imise guri ayuu iibsaday, imise hanti dadweyne ayaanu ku maqan? Ninka dhaca iyo boobkaasi baaxadda weyn ummadda Soomaaliyeed u geystay ayaa hadda ku haminaya bal mustaqbalka dhow inuu dalka hogaamiyo markuu Xasan Garguurta howlgab noqdo, maadaama uu hadda lugaha la sii galaya da'da toddobaatanaadka. Anyax gaajaysan oo aan waxba hambeynayn ayaa dalkii ku habsaday, ee bal usoo duceeyay inuu dalka alle ka furto kooxaha Daljir iyo Damuljadiid.
Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegayay in khilaafkii ugu xoogganaa abid uu soo kala dhex galay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kuwaasi oo isku khilaafay amar dhowaan ka soo baxay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadanaa in ammaanka Muqdisho gebi ahaanba ay la wareegayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isla markaana goobaha booliiska horey ay ugu sugnaan jireen lagu wareejinayo ciidanka nabad sugidda hoostaga, taasi oo aad uga xumaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kadib markii uu ka war helay in Mahad Salaad uu doonayo in gebi ahaanba meesha uu ka saaro qof kale oo ay wadato kooxda Damul Jadiid lagu bedelo booska haatan uu ku fadhiyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Mahad Salaad ayaa ka aarsanaya Xijaar xiriirkii wanaagsanaa oo ula lahaa kooxdii hore ee filada joogtay ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan la sheegayaa in khilaafka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo sidoo kale taliye Xijaar meeshii ugu sarreysay uu gaaray oo Xijaar uu ku gacan saray amarada ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo laga baqdin qabo khilaafka soo kala dhex galay labadan mas-uul inuu dhaliyo dagaal ka dhex qarxa booliiska iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda ciidamada ka kala tirsan. Taliska nabad sugidda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku qancinaya in la bedelo Xijaar, kaasi oo ku eedeynayo in xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xijaar uu ahaa shakhsiga amarada qaldan siinayey ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcad. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa odayaasha beeshiisa kala hadlay shirqoolku uu maleegayo Mahad Maxamed Salaad, isagoona sheegay haddii Mahad Maxamed Salaad tallaabo qaldan dhankiisa uu soo qaado inuu iska difaaci doono, islamarkaana wixii ka dhasha arrintaasi uu qaadan doono taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu damacsan yahay in howlgab uu ka dhigo, islamarkaana shaqooyinkii loo igmaday taliska booliiska Soomaalida uu doonayo in taliska nabad sugidda uu qabto, taasi oo ka dhigan in booliiska wax micno leh uu haatan ka lahayn gudaha dalka, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda. Xijaar ayaa sheegay in shaqada uu isaga tegi doono keliya marka wareegto ay ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, intaasi wixii ka soo haran aysan caqabad ku noqon karin shaqadiisa. Mahad Maxamed Salaad ayaana haatan waxa uu bilaabay in saraakiisha booliiska dhexdooda uu ka dhex abuuro khilaaf iyo guux aan dhammaad lahayn, kadib markii uu arkay in Xijaar uu awood xooggan la soo baxay, islamarkaana uu fahmay shirqoolka ka soconaya hay-adda nabad sugidda dhexdeeda. Wixii warar ku soo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen gulufka maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle ayaa dhanka kala sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dhallinyarada la marin habaabiyey ay noloshooda u badbaadin lahaayeen. Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in qof kastoo garaad lihi uu garanayo inuu xalka ku jirin in la laayo dhallinyarada Al-Shabaab ay marin habaabiyeen, cidda arrintaasi lagala hadlayana aan u ahayn Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Cali Dheere uu yahay ninka ku faanay dadkii faraha badnaa ee shabaabku ay ku laayeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii dadka qaarkii ay dabacsanaan ka dareemayaan Cali Dheere aanay ku imaan inuu ka tanaasulay fekerkiisii qaldanaa ee shabaabnimada, balse ay ku timid jabka maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalka haatan lagula jiro, siduu hadalka u dhigay. Waare oo ku kalsoon inuu sii socon doono gulufka shabaab looga sifeynayo gudaha dalka ayaa yidhi: Caliyow, wuxuu ilaahayna kala siiyo ayaad leedahay, laakiin ilmahaad naga dullaysay oo aad naga qaadatay oo aad naga laysay, sidaan kaaga soo noqsan lahayn oo inta ugu yar ay noogu imaan lahaayeen annagaa nagala rabaa inaan ka shaqayno, ayuu yidhi madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu oggolaaday in si cusub looga wada xaajoodo arrimaha awood qaybsiga federaalka, sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wadahadalladan lala furay dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa hadda maraya wejigii koowaad, iyadoo maamul goboleed kasta uu soo saaray guddi wasiira oo soo dharaandhiriya aragtidooda ku aadan awood qaybsiga, gaar ahaan kala xadaynta awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul kasta ayaa soo jeedintiisa la imaan doona shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono arrimahan iyo kuwo kale oo muhiim ah. Wadahadalkan cusub ayaa ka dhashay kadib markii madaxda hadda joogta ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood ay arkeen halista ka imaan karta dowladda federaal oo keligii taliye uu hormuud ka yahay, sidaa darteedana hadda laga sii tabaabushaysto dhammaan arrimaha ay suurtagal tahay in la isku qabto hadhow. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta